Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah wadahadallada dowladda federaalka iyo mucaaradka oo maanta ka furmay Muqdisho, duqeyn culus oo ka dhacday deegaanka Biyo Cadda ee gobolka Shabeellada Dhexe, taliyihii hore ee degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose oo la dilay, ciidamada AUSSOM ee ciidamada xoogga oo xoojinaya iskaashiga amniga ee gobolka Shabeellada Dhexe, Masar, Eritrea iyo Soomaaliya oo xoojinaya iskaashiga amniga ee Geeska Afrika. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn askari Maraykan ah oo lagu dilay weerar ay Iiraan ku qaaday Ciraaq iyo Spain oo xalay ku guulaysatay koobka adduunka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanediin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa si rasmi ugu furmay wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka, kuwaasoo diiradda lagu saarayo xal u helidda arrimaha doorashooyinka is afgaradka siyaasadeed. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa wakiilo ka socday Qaramada Midoobay, Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Midowga Yurub iyo dowladda Turkiga. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulankan waxaa ku matelayay guddi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, halka mucaaradka ay matalayaan guddiyo ka kala socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Golaha Midnimada Qaran uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dhinacyada ayaa doodii ugu cusleed ku dhex maraysa Muqdisho, iyadoona kadib si toos ah dhinacyada maalmaha soo aadan waa madaxda dowladda iyo hoggaanka mucaaradka iyaguna kulamadooda ay si toosa u bilaaban doonaan. Markana wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ee duqeymo ay ku garaaceen deegaanka Biyo Cadda ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasna waxaa lagu beegsaday guri la sheegay inay ku shirayeen xubno ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in weerarku uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka oo qoraal kooban soo saartay waxay ku sheegtay in halkaas lagu beegsaday dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegtay in weerarka uu ahaa mid lagu doonayay in lagu wiiqo awoodda kooxda. Markana ciidamada Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay xubin ka tirsanaa Al-Shabaab kadib weerar lagu dilay sargaal ee askar ku sugneyd Afmadow. Wararka ka imaanaya magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka Jubbaland ay xalay ay gacanta ku dhigeen nin la sheegay inuu ka tirsan yahay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab kadib weerar hubaysan oo sababay dhimashada laba askari. Siday sheegayaan wararka, kooxda weerarka soo qaaday ayaa gaadmo waxay ku qaadeen ciidamo isku diyaarineen roondo habeennimo, waxaana howlgalkaasi lagu dilay sarkaal lagu magacaabi jiray Cabdulqaadir Cadow Cabdulaahi iyo askari kale oo ka tirsanaa ciidamada Jubbaland. Weerarka ayaa la sheegay inuu ka dhacay meel u dhow bar kontarool oo ku taala magaalada Afmadow. Intii uu socday iska horimaadka, ciidamada Jubbaland ayaa dhaawacay mid ka mid ah dagaalamayaasha, kadibna gacanta ku dhigay, halka xubnihii kale ay goobta ay ka baxsadeen. Ciidamada Jubbaland ayaa ninkii ay qabteen waxa ay ka qaateen qori nooca ay kafadhisowan uu watay, waxayna bilaabeen howlgal lagu baadigoobayo xubnihii kale ee baxsaday. Falkan waxa uu ku soo aadaya xilli ciidanka Jubbaland guluf culus ay ka wadaan magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in dhowaan degmada Afmadow lagu qaban doono golaha deegaanka, islamarkaana loo baahan yahay in shacabka ku nool magaaladaasi ay u diyaar garoobaan.
Ree Afmadow, waxaa og tihiin in golihii degaanka wakhtigiisii uu dhacay. Soo ma dhicin wakhtigiis muddo sanad iyo jajaba? Maanta waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo, Ilaahay iidankiis, muddo dhow oo ay maanta ka bilaabato waxaan dhisi doonnaa oo yagleeli doonnaa golihii degaanka degmadan. Guddoomiyaha degmada, bulshadii waa tan, maamulkii waa kan, guddoomiyihii baarlamaanka ugu fadhiyaa. Wixii maanta ka dambeeya waxaa u diyaar garowdaa in maamul cusub, deegaan cusub, golo deegaan cusub degmadan inay la jaan qaadda inaan bilaawno, Ilahay idinkiis.
Markana Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa xoojinaya iskaashiga amniga ee Geeska Afrika, iyadoona arrintan walaac xoogan ee ku abuurtay Itoobiya. Masar ayaa sii xoojinaysa dadaaladeeda diblomaasiyadeed ee Geeska Afrika, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badar Abduleti uu wadahadallo gooni gooni ah uu la yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay iyo dhigiisa Eritrea Cusmaan Saalax. Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar, kulamada waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada dhinac, isku dubridda mowqifyada siyaasadeed iyo wadahadalka xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika iyo Badda Cas. Qaahira ayaa mar kale waxay ku celisay in amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika ay si toosa ula xiriiraan amniga qaranka Masar, gaar ahaan marka la eego Badda Cas iyo marinada muhiimka ee ganacsiga caalamiga. Kulamadan waxay ku soo aadayaan xilli Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ay sare u qaadeen iskaashigooda dhinacyada amniga, dekedaha iyo gaadiidka badda. Toddobaadkii hore, Soomaaliya iyo Masar ayaa kala saxiixday heshiis afgarad oo lagu xoojinayo iskaashiga gaadiidka badda iyo horumarinta dekedaha, halka Masarna ay heshiis midkaas la mid ah ay la gashay Eritrea. Sidoo kale, Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa ku adkaystay in amniga iyo maamulka Badda Cas ay tahay mas'uuliyad u taalla dalalka xeebaha leh, iyagoo muujiyey in mustaqbalka gobolka ay tahay inay go'aamiyaan dowladaha ku teedsan badda. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyadan ayaa sii kordhiyey walaaca Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa horey Masar waxay ugu eedeysay inay waddo istaraatiijiyad lagu go'doominayo Addis Ababa, kadib markii Itoobiya ay mar kale ay ku celisay in helitaanka marinbadeed uu yahay dana qaran. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dalkiisa uu sii wadi doono dadaalada uu ku raadinayo marinbadeedda, isagoo adeegsanaya waddooyin nabadeed iyo diblomaasiyadeed. Kulamadii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ay sii xoojinayaan iskaashigooda siyaasadeed iyo amni, iyadoo arrintan uu saameyn uu ku yeelan karo isku dheelitirka awoodaha Geeska Afrika iyo loolanka gobolka. Markana, ciidamada Kenya ayaa ka hortagay weerar qaraxyo ah oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay dhigeen qaybo ka mid ah Laamu. Ciidamada difaaca Kenya ayaa sheegay inay fashiliyeen weerar la tuhunsan yahay inay qorsheynayeen kooxda Al-Shabaab. Kadib markii ay heleen xog ku saabsan arrintaasi, waxay burburiyeen afar walxood oo qarxa oo lagu aasay waddooyinka muhiimka ee gobolka Laamu. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay qayb ay ka qaadanayeen in waddooyinka ay ka saaraan miinooyin ay geliyeen maleeshiyada ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maalmo kadib, khubarada ciidamada ee ka shaqeeya miinooyinka ee walxaha qarxa ayaa deegaanka Sareera waxay ka heleen saddex miino oo kale oo si qarsoodi ah loogu aasay waddooyinka, kuwaas oo dhammaantooda la burburiyey. Ciidamada Kenya ayaa sheegay in miinooyinka lagu aasay waddooyinka ay si joogta u isticmaalaan ciidamada ammaanka iyo shacabka rayidka, taas oo muujinaysa in weli ay jiraan khatar ka imaanaya kooxaha argagixisada ee ka howlgala keymaha Boni. Ciidamada difaaca Kenya ayaa waxay xuseen in helitaanka joogtada ee miinooyinka noocan ay caddeyn u tahay in kooxaha argagixisada ay hadda si weyn ugu tiirsan yihiin qaraxyada waddooyinka, kadib markii ciidamada ammaanku ay wiiqeen awoodda kooxda argagixisada ay ku fulin jireen weerarada tooska. Ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa howlgallo waxa ay ka wadaan xadka Soomaaliya iyo Kenya, iyagoona halkaasi ku beegsanaya xubnaha ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Markana wararka dibadda. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in xubin ka tirsanaa ciidamadooda uu dhintay kadib weerar ay Iiraan ay ka fulisay waqooyiga Ciraaq. Maalin uu kadib markii weerar lagu qaaday saldhig ku yaala Urdun ay ku dhinteen laba askari oo Maraykan ah, halka askari kale weli la laayahay. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanka iyo Iiraan ay isku dhaafsanayaan weeraro galay maalintoodii sideedaad oo xiriir ah, kuwaasoo sii kordhiyay xiisadda islamarkaana u dhexaysa labada dhinac. Labada dhinac ayaa waxaa lagu eedeeyey inay maalmihii ugu dambeeyey ay weerareen kaabayaal muhiim ah. Dhinaca kale, Washington waxay dib ugu soo rogtay xanibaadii ay ku haysay dekedaha Iiraan, halka Tehraan ay ku dhawaaqday in marinbiyoodka Hormus uu xiran yahay, islamarkaana ay bartilmaameysatay xulafada Maraykanka ee gobolka, kadib markii xabajoojinta kumeel gaar ah ay burburtay waxay kadib markii ay bilaabeen weerarada u dhexeeya labada dhinac. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Amaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.